Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiina meel walbaad naga daawanaysaan amaad nagala socotaan. Waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imaanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxa uu diyaaraya inuu idila socodsiiyo anigoo ah Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararka ayaa ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah: Wadahadaladii u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland ayaa soo gabagaboobay, iyadoo qodobadii hore la iskugu hayana ay isla afgarteen labada dhinac. Qaar ka mid ah wasiirada Somaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjabinayeen dufcaddii 11aad ee ka qalinjabisa jaamacadda Golis University faraceeda magaalada Burco. Xogayaha guud ee dowlad goboleedka IGAD, danjire Injineer Maxbuub Maxamed Macalin, oo booqasho ku jooga wadanka Canada, ayaa la kulmay qaar ka mid ah qurba joogta Soomaaliyeed ee wadanka Canada. Sidoo kale qurba joogta ka qaybgalaysa shirka Midnimo ee ka socda magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey shirka waxaa kasoo bixi doonaa. Xaflad lagu soo dhaweynayay xildhibaankii hore ee Cabdiraxmaan Maxamed Macalin ayaa maanta waxa ay ka dhacday magaalada Jidda ee wadanka Sacuudi Carabiya. Hay-adda gargaarka Hera ayaa lacag dhan 50,000 oo dollarka Mareykanka ka guddoontay golaha imaamyada Waqooyiga America iyo masjidka Abubakar Sidiiq ee magaalada Minneapolis. Qodobadaas iyo qodobo kale waxa aad ku daawan doontaan warkayaga, balse qadar adeega bulshada ah. Wadahadaladii u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland ayaa soo gabagaboobay, iyadoo qodobadii hore la iskugu hayana ay isla afgarteen labada dhinac. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Jaamacadda Baraani.
Heshiiskan ay wada saxiixdeen madaxda dowladda federaalka iyo madaxda Puntland ayaa ah natiijada kulamo maalmo uga socday Garowe guddiyo labada dhinac ka kala socda oo si weyn uga doodayay waxyaabaha khilaafka ka dhaliyey oo qodobaysan. Kulanka heshiiska lagu soo bandhigay waxaa goobjoog ka ahaa madaxda dowladda federaalka iyo madaxda Puntland ee wax kala saxiixday, beesha caalamka oo ay ka joogeen Qaramada Midoobay, IGAD, Midowga Yurub iyo Etoobiya. Heshiisku waxa uu ka kooban yahay 12 qodob oo ahaa waxyaabihii laysku hayay oo hadda laga heshiiyey. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, Ducaale Aadan, ayaa akhriyey qodobada lagu heshiiyey ka hor intaan labada dhinac saxiixin.
Maadaama heshiisyadii hore ay hirgeli waayeen, waxaa lagu heshiiyey in fulinta iyo dabagalka heshiisyadii hore iyo heshiiskan loo xil saaro guddi isku dhaf ah oo ka kooban labada dhinac, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Puntland, ayna ka qayb qaataan hay-adaha ay khusayso ee labada dhinac. Qodobka saddexaad, wadatashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Puntland ee ku aadan heshiisyada horumarineed iyo heshiisyada caalamiga ah. Dowladda federaalka iyo dowladda Puntland waxay isla qaateen fududeynta heshiisyada horumarineed iyo kuwa caalamiga ah, waxaana loogu dhaqmayaa sida ku cad dastuurka federaalka qodobkiisa 53aad. Qodobka afraad, qaybsiga deeqaha caalamiga ah ee lagu helo magaca Soomaaliya. Guddiyada labada dhinac waxay ku heshiiyeen in si cadaalad ah loo qaybiyo dhammaan noocyada deeqaha magaca Soomaaliyeed lagu helo. Higsiga ama aragtida 2016, Vision 2016. Waxay labada dhinac isla qaateen in aan ilaa iyo hadda wadatashi buuxa laga yeelan geedi socodka higsiga 2016. Waxay labada dhinac ku heshiiyeen in arrintaas wadatashi laga furo iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadaha jira.
Qodobka lixaad, hantida ummadda Soomaaliyeed ee dibadda ku maqan. Labada dhinac waxay isla qaateen in wixii hanti ah ee loo soo celiyo ummadda Soomaaliyeed si cadaalad ah loo qaybiyo, qaabka loo marayana noqdo mid cad oo laga wada tashaday.
Arrimaha la sugayey waxa lagaga heshiiyey waxaa ka mid ahaa arrinta gobolka Mudug oo lagu heshiiyey dhismaha maamulka gobolada dhexe inuu khuseeyo oo keliya dhinaca Galmudug, islamarkaasina uusan saameyn ku lahayn Mudug qaybta ay Puntland ka taliso. Dhismaha maamul samaynta gobolada ayaa lagu heshiiyey in la waafajiyo dastuurka dalka oo qaba in laba gobol iyo wixii ka badan ay maamul goboleed noqon karaan. Arrinta shahaadooyinka ardayda Puntland ayaa lagu heshiiyey in wasaaradda waxbarashada Puntland bixinayso shahaadooyinka ardayda oo ay ka wada muuqan doonaan astaamaha dowladda federaalka iyo Puntland. Arrimaha dastuurka iyo wax ka beddelkeeda waxaa lagu heshiiyey inay ka wada hadli doonaan baarlamaanada labada dowladood. Ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa markii ay saxiixeen heshiiska ka hadlay muhiimadda uu heshiisku leeyahay.
Waa tahay, marka aada iyo aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay maantayto in aan halkan ku soo gebagabaynay heshiis aan isleeyahay wuxuu daaweynayaa wuxuu u dhexeeyey federaalka iyo dowladda Puntland, laakiin wuxuu aasaaska u dhigayaa sidaanoo kale gobolladoo dhan inay u xalliyaan mashaakilaadka oo wadahadal lagu xalliyo, oo waxay noqonaysaa runtii practice aynu u gudbinno meelaha kale.
Cabdiweli waad la tuqsaan oo maalan taariikhda anigii Cabdiweli la saaxiibbaahayo jaamacad wada dhigan jirayoo 40 sano is yaqaanay, laakiin maamaayahikii aan ka bartay Islaan Ciise hadda halka inala joogaa waxaa ka mid ahayd geeljiruhu inay yidhaahdaan, maxaa odhan jiray, geelan aan ku doodno, gacaladana geed inoo saar, soo maha? Waxa weeye, war Cabdiweli waa saaxiib baan nahay, waa sax weeye, laakiin dad midda hadda taalla bal aanu wax badan iska niraahno. Taasaana gaarsiisay marka ilaa xalay 4-tii iyo 5-tii inaanu wada hadlayno oo koomada xaggee la geliya, xaggee laga saara aanu islahayn. Laakiin mar walba runtii waxaan ku haynay diiradda waxay ahayd midda ina ka wada dhaxaysa oo muhiimkaa oo ah inaan hore u soconno kana gudubno wax kastoo hadda jira. Sida uu sheegayna khilaafaad haddii wax jireenba ee heshiiskan maanta ansixinay ayay kusoo gabagabowday.
Heshiiska waxaa iyana dhinacooda ka saxiixay guddoonka labada baarlamaan ee Puntland iyo federaalka, Qaramada Midoobay iyo IGAD, Midowga Yurub iyo Etoobiya. Waxaana wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambasador Nicholas Kay, uu sheegay inuu ku kalsoon yahay sida ay wax u dhaceen, waxaana uu yidhi: "Waxaa ii muuqda mustaqbalka Soomaaliya oo ifaya, mustaqbalka dowlad federaal ah oo Puntland si fiican uga dhex muuqato."
Ugu faraxsannahay waxa weeyaan heshiisyo badan oo Soomaaliya ay u baahan tahay ayuu kanu qayb muhiima ka ahaa. Marka
horaa dhacay, markaasee rajo intee le qabtay?
Waa insha Allah heshiiskaan waa fulaya haddii Alla.
Sacaadta madaxweyne, aad baan loola socday heshiiska, maxaa dareenkaa ka muujinaysaa?
Dareenka iyagu aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Heshiis Soomaaliyeed weeye, wanaag Soomaaliyeed weeye, horumar Soomaaliyeed weeye. Farxad weyn bana noo tahay aniga saaxiibkay Barnaamij Cabdiweli in wadahadalku kusoo dhammaaday guul, waana laga shaqeeyey. Inta ka shaqaysana waa ku mahadsan yihiin oo isaga iyo wafdiga ka yimid ugu horeeyaan.
Arrinta Mudug baa aad loo hadal hayey oo haddana sidii horaa ku heshiiseen waa in Soodna ay ahaato Galmudug, Northna ay ahaato Puntland. Waa sidii awalba dadku wada degnaayeen, laakiin waxaa aad loo hadal hayay magaca Mudug yaa isticmaali doona laba.
Maya, hadda heshiiska waad akhrisatay ila tahay. Heshiiska dee Koonfur Mudugna Koonfur Mudug weeye, Waqooyi Mudug Waqooyi Mudug weeye, saas heshiiska ugu qoran tahay.
Aad waa mahadsan.
Jamac Dibaraani, Somali Channel, Garowe.
Qurbajoogta ka qayb galaysa shirka Midnimo One ee ka socda magaalada Garbahare ee xarunta gobolka Gedo ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay qodobada kasoo bixi doona shirkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyahayaga Muxiidiin Macalin Cabdulle, MMC.
Xubnahan qurba joogta ah oo kasoo jeeda deegaanada gobolka Gedo, islamarkaana magaalada Garbaharey usoo gaaray ka qaybgalka shirka Midnimo ee wadatashiga ah, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Garbaharey kusoo dhoweeyey bulshada magaalada iyo qaar ka mid a ergada shirka qaybta ka ah oo ay hogaaminayeen guddiga shirka Midnimo. Waxaa intaasi kadib ay ka qaybgaleen shirka oo ay kula hadleen xubnaha ka qaybgalaya, iyagoo rajo wanaagsan ka muujiyey qaabka shirku u soconayo iyo qodobada kasoo bixi kara.
Xafladda quruxda badan oo beesha ku magacaaban Midnimo, intii ka soo qayb gashay iyo intii joogta iyo inta imaan doonta ugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo mahadcelinayaa sida fiican
Walaalayaal, inaan idiin sheego maanta shirkaan muhiim ah. Anigu waxaan idin wadno oo waxa weeye ugu waxaa ka mid ah rajo maanta ka dambaysa ama ka horreysay shirkaan maanta meesha idinkaga qabsoomayo ma jirto. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, haddaanan maanta shirkaan aan ka midho dhalin oo ujeedka shirkaan loo qabtay waxa weeye wixiisa uusan noqonin in meeshaan iyo deegaankan iyo dalkan waxa ka maqan iyo waxa iyada dhexdeeda maxaan ku radaa lagu xalliya haddaanan helin, Jubbaland waxba ka adeegi mayno.
Dhinaca kale, haweenka magaalada Garbaharey ayaa ka warbixiyey halka uu marayo dhismaha buunda laga hirgelinayo magaalada Garbaharey oo abaabulkeeda ay leeyihiin haweenka kadib markii ay arkeen baahida loo qabo xilligan.
Magacaygu waa Aamine Sheekh Busuri. Salaanka bacdi, waxaan halkan ka dhisaynaa buundo, buundadaas oo lagu qiimeeyey ilaa 12,000 oo doolar. Nimankii oo arrimahan wax ka yaqaanay sida ayna dhaheen, annagoo 25 gabdhood ah waxaan isku darnaa 100 100 doolar. 100 100-kii doolar baa naga go'day. $1,050 baa waxaan ka helnay walaala, $1,070 baa waxaan ka helnay walaalaheen u dhashay gobolkan. Waxaa weeye iyadiina waxba way anfici weyday. Waxaan ka codsanayaa qof kasta oo islaama oo garanaya sadaqada jaariyatu waxay tahay in uu buundadan nagala qayb qaato.
Walaale, magaaladan Garbaharey kala barkeed weeye buundadan. Annagu waxaan ka jirnaa dhinacaas, magaaladan ka ganacsanana waxay jirtaa dhinacaas. Marka uu madarka dhinacaas ka da'o waan ka naxnaa si aan annaga iyo ilmaha annaga aan u kala go'doonno. Waxaan dhiganaa derimo buundada gadigeeda kale ilaa 4 saac 5 saac habeennimo ayaan maxaa la dhahay ka maqnaanaa oo aan ii sheeg maxaa la dhahay inta biyuhu ay gudbahayaan.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, Garbaharey, gobolka Gedo.
Qaar ka mid ah wasiirada Somaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjabinayeen dufcaddii 11aad ee ka qalinjabisa jaamacadda Golis University faraceeda magaalada Burco. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Burco inooga soo diray wariyahayaga Barwaaqo Aadan Maxamed.
Munaasabad loo qabtay dufcaddii 11aad ee ka qalin jabisa jaamacadda Golis University, ahna qaybtii labaad ee ka qalin jabisa magaalada Burco, ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Cigaal ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha caafimaadka, duulistiiyo hawada, dhalintiiyo ciyaaraha, xildhibaano ka socda golaha wakiilada Somaliland, maamulka gobolka, ka degmada, mas-uuliyiin ka socota shirkadaha Somtel iyo Telesom, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Golis, ardaydii ka qalin jabinaysay jaamacaddani. Waxaa ugu horreynba xafladani qalinjabinta ka hadlay maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Golis University of Burco, kuwaasoo faahfaahin ka bixiyey qaybihii kala duwan ee ka qalin jabinayay jaamacaddani ee maanta loo qabtay munaasabadan iyo weliba muddadii dheereed ay kusoo tabcayeen ardaydaasi. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ay u qaybsan yihiin shan qaybood oo kale ah qaybta public health ama caafimaadka guud, qaybta MSIT, qaybta ICT-ga, qaybta educationka oo iyagu ka soo baxay, qaybta Carabic language-ka iyo weliba shuruucda booliiska. Qaybta public health waa markii ugu horreysay ee difcad noocaasi ama kuliyad noocaasa magaalada Burco laga qalin jabiyo. Guud ahaan ardayda halkan maanta qalin jabisay waxa weye 129 arday, halkaas oo ay 32 ka mid yihiin hablo oo u dhiganta nisbadda mi'awiga marka la sheego 25%, xagga 75 kalena uu inam yahay. Qaybta public healthga ayaa nambar ahaan ugu badan oo ah 48 arday.
Waxaa sidoo kale ka hadlay wasiirada duulistii hawada, caafimaadka, dhalintiiyo ciyaaraha, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aan waxna qorin waxna akhriyin dukaamada u dirayo, war kuwa wax bartay wax u dirta, waxba idiin soo saarayaane. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hadalkii waa idinku dheereeyey.
Aada noqotaan haddii Alla ka dhigo. Mar labaad aad iyo aad baan idinku hambalyanaya. Hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa guul iyo horumar.
Iyadoo ay aada u tiro badnaayeen mas-uuliyiinta ka hadlay qalinjabinta jaamacadda Golis ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaano ka socday golaha wakiilada, mas-uuliyiin ka socday shirkadaha Somtel iyo Telesom. Waxaanay dhammaanba ku ammaaneen ardaydii kala duwaneed ee halkaasi ka qalinjabinaysay wakhtigii dheeraa ee ay soo baranayeen xirfadaha kala duwan, kuwaasoo kula dardaarmay inay aqoontooda wax ugu qabtaan dadkooda iyo dalkooda. Ugu dambayntii waxaa munaasabadani soo afmeeray guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Xoday iyo weliba guddoomiyaha xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID Injineer Faysal Cali Waraabiyo iyo musharaxa madaxweynaha xisbigaasi Jamaal Xali Xuseen iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbigaasi Cabdirashiid Xasan Mataan. Waxaanay dhammaanba ardaydani kula dardaarmeen inay dadkooda iyo dalkoodaba ugu faa'iideeyaan cilmiga ay barteen, Ilaahayna uu ku garab galo sidii ay dadkooda iyo dalkooda wax ugu qaban lahaayeen. Waxaana ardaydii kala duwaneyd ee halkaasi ku qalin Lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkii abaalmarino ay mutaysteen ardaydaasi. Gabagabadii waxaan ardaydaasi ka qaadnay dareenkooda, sida ay ugu faraxsan yihiin inay maanta soo dhammaystaan wakhtigii dheeraa ee usoo samreen sidii ay uga salgaadhi lahaayeen aqoontooda.
Hore aan booliiska ahaa waxba kale aad aqoontaydu waxay ahayd dee nin caadiya un bay ahayd. Maantana waxaan fahamsanahay wax kasta sharcigu wuxuu yahay iyo aqoontu waxay tahay iyo qofka bini'aadankaa inaan lagu qaldami karin laguna tacadiyi karin. Aqoontu aad iyo aad baan waxaan halkan ka sheegi karin oo fara badan weeye.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Xogayaha guud ee dowlad goboleedka IGAD, Danjire Injineer Maxabuub Maxamed Macalin, oo booqasho ku jooga wadanka Canada, ayaa kulan la yeeshay qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Canada. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Toronto inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Danjire Injineer Maxabuub Maxamed Macalin, ayaa booqasho ku soo gaadhay magaalada Toronto ee dalka Canada. Wafdiga ayaa waxay kulanno goonigooni ah la yeesheen shucuubta ka soo jeeda dalalka sideedda ahee ku midoobay urur goboleedka IGAD. Dabadeedna habeenkii xalay ahaa ayaa wafdiga waxay kulan casho ah la yeesheen guud ahaanba qurba joogta Soomaalida ee dalkan Canada, waxaana xafladan oo lagu qabtay makhaayadda caanka ah ee Dabagooye ee ku taalla galbeedka magaalada Toronto ka soo qayb galay dhammaan ururada bulshada ee Soomaalida ee magaalada Toronto, aqoon-yahanada iyo weliba guud ahaanba fanaaniinta iyo saraakiishii hore ee ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya intooda ku sugan magaalada Toronto. Wafdiga ayaa lagu soo dhoweeyey raynrayn iyo farxad, waxaana loo sheegay in guud ahaanba dadka Soomaalida qurbajoogii aad ugu faraxsan yihiin howlaha wanaagsan ee urur goboleedka IGAD ka hayaan dalka Soomaaliya.
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan soo dhawaa leeyahay Ambasador Maxbuub oo aada iyo aada mataqaanaa caawa si fiican warbixin fiican naga siiyey hay'adaas madaxda u yahay IGAD. Inkastoo magac aan haynay iyo siyaalaha ay IGAD u shaqeyso, laakiin sida hadda caawa detailka cawabka oo la siiyey waa mid waxtar weyn u yeelanaysa, gaar ahaan dhalinyarada, si loo garto IGAD wixii ay tahay. Midda kale, ambasadorka waxaan uga mahad celinayaa dhexgalka uuna soo dhexgalay community saan uuna soo dhexgalay, isagoo saa ku muujinayo, maxaa la yidhaahdaa, ahamiyadda ay leedahay hawsha uu hayo iyo xasuuska sida gaara u xasuusanayo Soomaalinimada ku jirto.
Hiilka IGAD laga rabo iyo sida aan ugu tashannahay inay IGAD ugu istaagto danaha Soomaaliya waa ka duwan yahay kan aan ka rabno Afrikada kale iyo kan adduweynaha aan ka rabno. Waa mid sokeeye, waa mid walaalnimo, waa mid derisnimo, waa mid u dhuundaloolid ah, sababtoo ah dhibka ayaga ku dhaca kuwa deriska nala ah annagana waa nagu dhacay, sida ka annaga nagu dhacay oo ugu dhici karo ama meesha aan taaganahay ay istaagi karaan. Saas darteed dowladaha IGAD iyagoo aada u mahadsan, marka aan leenahay awooday leeyihiin, waxaan ula jeednaa annagu haddaan istaagga baranayna, dowladnimadeennu waa cusubta, isku soo noqoshadeennu waa cusubta. Waxaan uga baahannaha marka hiilka koobaad inay gacan weyn ka geystaan inta aan wax kaleba laga hadlin, walaalnimada naga dhexaysa dartood. Waayo Soomaaliya markii dhibku ku dhacay qolo u soo gurmatay oo kala qabatay oo u fidisay inay walaalo yihiin, inay heshiiyaan, inay ka qurux badan tahay waxa ay ku sugan yihiin ma jirto. Inteenna unbaa lala kala sasafnaa meel kastoo la tago, siyaasaddeena saasay ugu burbursanay. Haddii marka annaga siyaasadda aan mar walba hawsha ka bilowno, meesha aan ka burburnay waa madaxii iyo siyaasaddii aan ka burburnay. Hadday siyaasaddu noo wanaagsan tahay, mababa imaateen in aan maaragtay wax kale ay naga xumaadaan.
Dabadeedna waxaa lagu soo dhoweeyey madasha si uu warbixin guud uga bixiyo guud ahaanba socdaalkii ay ku yimaadeen dalkan Canada xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Danjire Injineer Maxabuub Maxamed Macalin, oo dadka goobta joogay uga warramay Socdaalkoodu waxa uu ku saabsanaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin aad iyo aad. Master of ceremony, aad baad mahadsan tahay. Waxaan horta mahad u celinahayaa marti sharafka halka isku yimi oo magaalada Toronto. Mar baan u gudbanay dowladdeena Canada, markaasay maaragtay invitation rasmi na siiyeen. Haddii Ilaah yiraahdo, saddexda beri yaa la soo joogi doonaa ayaga wasaaradda khaarijiyaha Canada oo magaalada Ottawa, sida iyo kuwa horumarka ee maaragtay farsamo maaragtay hawsha qabashadooda ku maaragtay u xil saaran sida la yiraahdo. Laakiin maadaama maanta iyo shalay nafaas la lahaa, waxaan is idhi bal Toronto tag, dadka joogana si arag, wada hadla ayagana, bal waxa ku sheegaan, adigana waxaad u sheegi karta u sheeg, khabarna ka qaado, ayagana khabar u dhiib, sifa aan ku wada faa'iidaysana.
Injineerka oo la weydiiyey su'aalo fara badan oo guud ahaanba ku wajahan waxyaabaha ay urur goboleedka IGAD ka hayaan dalka Soomaaliya siyaasad ahaan iyo weliba xagga bini'aadnimo intaba, ayaa wuxuu aada ugu dheeraaday inay lagama maarmaan tahay qurbajoogga Soomaalidu in ay dalka Soomaaliya ka geystaan dhaqaale ee xagga siyaasadda iyo arrimaha bulshada ku wajahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta safiirka iyo wafdiga la socda aad baan ugu mahad celinaynaa waktiga dheer ay soo qaateen iyo meeshay soo mareen iyo xilqaanka ay isxilqaameen iyo warka uu inoo sheegay. Waxaan ku warsan lahaa immigrationka, soo gelista Soomaaliyeed dalalka IGAD. Ma dowladda Soomaaliyeed maa la daahday protocolka socdaalka? Maxaa jira dadka kaleeto waxay ku galaan, waxa loo ogol yahay inay soo galaaneen iyagoo aan fiisa ka soo qaadan dalkooda, laakiin annaga waxaan ku qabnaa dhibaato arrintaas. Protocolkaas ma wuxuu ka socdaa dowladda Soomaaliyeed ayaan protocolka soo gudbin, mise wuxuu ka socdaa dowladaha naftooda ayaan hortaagan inaanan maaragtay socodka aanan soo geli karin dalalkooda?
Wuxuuna tusaale u soo qaatay isbitaal weyn oo dhowaan dadka asal ahaan ka soo jeeda dowladda Etoobiya ay ka dhiseen magaalada Addis Ababa oo lagu daryeelayo dadka iyagu qaba cudurka kansarka ah. Soomaalida ayuu wuxuu ku sheegay in ay yihiin kuwo ku wanaagsan xagga ganacsiga, islamarkaana ay lagama maarmaan tahay in la bilaabo qaab loo wacyigeliyo guud ahaanba qurbajoogta Soomaalida si ay dalkooda wax u geliyaan. Wafdiga oo ka gadaal u socdaalay dalka Canada caasimadiisa Ottawa ayaa waxaa la sheegayaa in ay kulamo la yeelan doonaan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan iyo weliba hay-adda gargaarka caalamiga ah ee SIDA ee dalkan Canada. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Toronto ee dalka Canada.
Jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool ayaa maanta munaasabad u qabatay 138 arday oo ka qalin jebisay shan kuliyadood oo ka mid ah kuliyadaha jaamacadda Nugaal. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Laascaana inooga soo diray wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Dufcaddii shanaad ee ka qalin jabisa jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool ayaa xaflad ballaadhan ay ugu qabteen maamulka iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Nugaal. 138 arday oo ka kala socda shan kuliyadood oo jaamacaddu ka tirsan ayaa maanta waxaa loogu qabtay munaasabad ballaadhan hoolka weyn ee jaamacadda Nugaal. Tirada ardaydan ka qalinjabisay sanadkan waa tiradii ugu ballaadhnayd oo ka baxda jaamacadda, gaar ahaan qeybaha kala duwan ee kuliyadda, iyadoo markii ugu horreysay jaamacadda Nugaal ay ka qalinjibiyeen kuliyadda shareecada islaamiga ah. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaa-udiin, odayaasha dhaqanka, hooyooyin, arday, macallimiinta dugsiyada sare, ardayda jaamacadda Nugaal, ganacsato, aqoon-yahaniin. Jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool ayaa wax weyn ka bedeshay hanaanka waxbarashada ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo guud ahaanba ay u noqotay fure in ay dadku hiigsadaan waxbarasho tayo sare leh, taasoo jaamacaddu ay soo martay heerar kala duwan. Ayaa mustaqbalka fog waxay sheegeen mas-uuliyiinta iyo guud ahaan maamulka jaamacadda in wax weyn laga sii bedeli doono jaamacadda, iyadoona loogu baaqay qurba joogta oo si weyn halkaasi loogu soo hadal qaaday inay jaamacadda gacmo mugleh sidii kor loogu qaadi lahaa taageerada ay u baahan tahay jaamacadda. Munaasabadan ayaa waxay mid si weyn ay ugu farxeen waalidiinta iyagu dhalay ubadkan ka baxaya jaamacadda Nugaal. Macallimiinta ayaa si weyn ula dardaarmay Ardaydan ka baxaysay qaybaha kala duwan ee jaamacadda Nugaal, iyagoona sheegay inay si weyn ula shaqayn doonaan, loona baahan inay bulshada wax weyn kusoo kordhiyaan, iyagoo halkaasina ardaydu ay salaamo kala duwan u mariyeen eeladooda iyo qaraabadooda, iyagoona si weyn ugu faraxsanaa waxbarashadan ay maanta dhameeyeen. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay Sheekh Axmed Maxamed Saleebaan, madaxa dacwada ee gobolka Sool, waxaana ka mid ah hadaladiisa sida tan.
Hadduu diin yahay iyo hadduu cilmiga nolosha yahayba, cilmiga nolosha dabcan waa laysu ogol yahay in la barto, weliba aynu nimanka reer galbeedka aynu kaga badinno oo maanta nagu caburinayo xoogay aqoonayna dheer yihiin. Laakiin macnaheedu maaha markaad diinta aad barato ood shareecada aad dhigatana inaad diini tahay, markaad cilmiga kale aad tahay inaad diintaada shabaab ku lahayn. Waxaa la rabaa dad muslima inagu nahay, mar walba diinta ayaynu hogaaminaysa. Cilmiga aynu baranayno aan nolosha ku saabsan laftigiisa waa inay diintu hagtaa, waa inaad diinta ugu shaqaysaa.
Haddaan xafladda anigoo ku hadlayo magacii guddiga boorka ee jaamacadda, ma koobi karno farxadda iyo reereynta tacabkii ee jaamacadda, macallimiinta iyo ardayda iyo maamulka iyo dadweynaha oo isu tegey ay keeneen maanta in dafcaddii shanaad ay ka qalinjebiso jaamacadda Nugaal, iyadoo weliba sida xogta lagu hayo dafcadihii koowaad ilaa afraad ay si wacan uga muuqdaan bulshada dhexdeeda, iyagoo yacni shaqaynaya cilmigii ay barteenna.
Asaaskeedii wuxuu ahaa 2004-tii, hadeerna waxaynu ku jirnaa 2014-kii. Ilaahay mahadii, waxaa inoo hirgalay sagaal kulliyadood inay inoo hana qaadaan. Ilaahay mahadii, waxaa maanta qalin jebinayaa dafcaddii shanaad. Ilaahay mahadii, jaamacadda waxaa dhigta arday tiradoodu ay ka yar tahay 1000 arday. Ilaahay mahadii, jaamacadda shaqaale waxaa ka ah shaqaale tiradoodu ay ka yar tahay ama ku dhow yahay 100 shaqaale. Ilaahay mahadii, maanta tirada qalin jebinaysa waa 115. Ilaahay mahadii, sanadkan waxaa inoo suuro galay in laba macallin ay PhD inooga heleen dalka Turkiga, jaamacaddana wax u soo baranayaan. Hal macallin oo master ahina uu jaamacadda uga helay dalka Turkiga, jaamacaddana uu wax u soo baranayo. Laba macallinna ay master inooga heleen dalka deriska aynu nahay ee Etoobiya. Tiradaa shanta ah oo macallimiinta ahi sanadkan ayay waxbarasho inoo heleen.
This is your graduation day. And once again, I would like to say congratulations for your successful achievement. I understand and I know that previous years was so hard with a lot of assignments, with a lot of examinations, with a lot of classworks and homeworks. Yeah, now you have finished. But this is the end of the first phase. It's not the end of the end, it's the end of the first phase. So this you have to upgrade yourself to higher level, and this you have to help.
Meel kastay joogaan, kii af ku taageeri kara iyo kii adin ku taageeri karaan inay taageeraan. Ardayduna saas oo kale laga rabaa. Qurba joogta runtii hawl fiican bay soo qabteen, laakiin jaamacadda wixii ka dambeeyey 2006-dii qurba joogta way ka hadheen, marka laga reebo qolada Imaaraadka oo runtii hawl weyn qabatay. Waxaan leenahay qurba joogay, jaamacaddii waad aragtaan, midhihii waad aragtaan, hawsha soo baalkeeya. Runtii caalim warqad buu ii dhiibay, walaahi waqtiga kaa yar yahay. Waxaan ku soo gebagabayn doonaa insha Allahu tacaala, shirkadaha iyo ganacsiga waxaa laga rabaa inay support gareeyaan waxyaalaha kobcinaya aqoonta. Annagu ka shirkad ahaan waad aragteen barnaamijkan Aqoonmaal dictionary.
Maansadayda danteedu daliil weeye bayaanoo muslimiinta ku daahana balaandiirka ka qaado. Naftaydii deg weyday, hurdadii ma daneeyo, diiday oonta la quuto, dugsigii teg waayey, dantaydii ka mashquulay, feker baa idilooday. Dakharkaan la dhaynina dhiiggu ida'ayo, doogta gaadhay naftayda cidi aysan daweynin. Diifta aad aragtaan iyo waxa aan la dayoobay waa dareemi kartaane, waa dagaalka sokeeye. Inta aan isdul saaray dayacee iga muuqda, keligay ima daarin, dalka wuu wada gaadho, dadku wuu wada sheegtay.
Oo yimaadaan oo soo galaan iyo waalidiinta ee ardayda dhashay gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn aan intaba afka ku dhufte ayaa jaamacaddan u furan tahay. Waxaan leeyahay jaamacadda sideeda aan camiro.
Jaamacaddu waa qabyo, dhul badanna Ilaahay wuu siiyey oo rag baa ugu tabcay. Jaamacadda in la dhiso, ganacsatada iyo dadka Ilaah waxsiiyey iyo qurbajoogga ayaa lagama maarmaana oo la ballaariyo.
Raxiin, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Maanta waa maalin aan inba. Magacaygu waa Ilhaan Maxamuud Axmed, kana qalin jabisay jaamacadda Nugaal University, gaar ahaan facultyga computer science. Aad baan u faraxsanahay maanta, lama soo koobi karo dareenkayga farxadda. Waa maalinaan in badan sugayey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay muddada aan soo waday waxbarashada, gaar ahaan waalidkayga, faamiligayga, asxaabta. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa dhammaan ardaydii aan qalin jabinay ee jaamacadda ee facultyada kala duwan. Waxaan leeyahay hambalyo.
Public healthiga ee jaamacadda Nugaal, aad iyo aad baan u faraxsanahay heerkan aan soo gaadhay, oo waxaan u mahad celinayaa dhammaan jaamacadda, waalidiintii, macallimiinta, dadkii heerkan soo gaadhsiiyey. Waxaan leeyahay dhammaan graduateska congratulation, idinkana thank you.
Una hambalyeynanaa ardadii batchkii shanaad oo ka qalin jabiyey jaamacadda Nugaal University. Aad iyo aad baan runtii ula qaybsananaa farxaddooda. Horumarka dadku wuxuu ku xidhan yahay in wax la barto. Maantana waa maalin weyn oo ah maalin dad fara badan oo 130 arday gaadhaya ay ka baxeen jaamacadda Nugaal. Waxaan leenahay waa guul u soo hoyatay dadka gobolladan dega. Insha Allahuna halkaa laga sii wada ayaan leenahay.
Waan faraxsanahay, waana waxaan gaadhay goal ka mid a goolashii aan lahaa. Aad baan ugu faraxsanahay. Cid walba waxbarashada jecelna aad baan u salaamayaa, iyo qaybta saxaafaddana aad baan u salaamayaa. De wax Ilaahay loogu mahadiyo, Ilaahay baa mahaddaas kale.
2014-ka waa muddo dheer aan waqti dheer sugayey. Waxaan halkan ka salaamayaan dhammaan dadka muuqayga iyo garanaya araggayga meel kastay jooga kala joogaan, walaalahay oo kala jooga dalka gudihiisa, dibadda. Waxaan si gaara u salaamayaa walaashay Salme Ismaaciil, Sahrashaad iyo Farax oo joogo waddamada dibadda. Waxaan halkan si kale u salaamayaa asxaabtayda dhammaan meel kastay kala joogaan. Waxaan leeyahay ardaydan wada qalinjibinay, kulla caam wa antum bikhayr. Congratulation, congratulation, congratulation.
Cabdikariin Nolol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Munaasabad lagu soo gabagabeynayay tababar kor loogu qaadaya ganacsiga gaarka loo leeyahay ayaa waxaa maanta ay ka dhacday xarunta The New American Academy. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Cawil Nuur Shire Cusbo.
Munaasabad ballaaran oo ujeedadeedu ahayd qalinjabin kadib markii tababar barnaamijka tayeynta horumarinta ganacsiga gaarka loo leeyahay oo muddo soconayay lagu soo gebagabeeyey xarunta macadka New American Academy oo uu agaasime ka yahay Asad Khaliif Caliweyd ayaa lagu qabtay xarunta macadka oo ku taalla magaalada Eden Prairie ee gobolka Minnesota. Waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay gobolka iyo degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Waxaana hadalladii munaasabadan mas-uuliyiintii ay ka soo jeediyeen ka mid ahaa sida tan.
Ardaydii ka qalin jabisay barnaamijkii entrepreneurshipka aan soo wadnay muddo mataqaanaa fara badan aan kusoo jirnay oo nagala soo qayb gashaan xalfadan iyo mataqaanaa barnaamijkan aan wadnay. Marka aad baad runtii aad mataqaanaa ardayda u mahadsan yihiin. Ardaydu waxay soo barteen sida businesska loo run gareeyo, waxyaabaha u ah aas-aaska in qofku uu business mataqaanaa uu noqdo businessman ama business woman, hadday noqon lahayd cash flow managementiga, budgetingka, customer serviceka, hadday noqon lahayd using technologyga, sida businesska loogu isticmaalo. Waxaasoo dhan bay ardaydu ay soo barteen.
I'm also very proud for the women in the group. Don't feel bad, gentlemen, but for the women in the group, I authored the Women's Entrepreneurs Act, which will support women entrepreneurs who want to start or expand in high revenue businesses. So that's a program that I want to go back to our state capital and work on expanding because women have a definite place in the American business community.
I just want to say that congratulations to everybody who came through the class. As Assad said, this is not the end, this is just the beginning of the resources that are available to you. So if you need further assistance, continue to meet with Assad one on one, and don't hesitate to contact Cicely or anybody at NDC. We're here to support you and make your dreams come true.
Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo ururka New American Academy iyo Asad Khaliif oo guddoomiyaha ka ah iyo dadka tababarayaasha ah oo Cabdiraxmaan hadda nala joogo maanta iyo rag kaloo badan. Waad mahadsantihiin iyo dadkii kasoo qayb galay oo classka soo maray oo course ka qaatay oo raba inay business furtaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadaalkiina. Waxaan rabnaa inaan intaan kasii wadiin oo siduu yidhi Asad, businessku waa laf dhabarka dalka Maraykanka.
Maraykankuna waa haddeer waa aragteen, Soomaali lacag lahaa jirto dalkan ama magaaladan ama gobolkan. Marka kuwaasna maalin sidiinoo kale ahaayeenoo waxay class bay aadeenoo way ka fakereen inay wax furtaan. Marka meel fiican baa maraysiin, insha Allah khayr baan idiin rajaynayaa.
I'm very pleased to share the stage with both of these people, and I'm very pleased to be. I've already spoken with one of your graduates and made an arrangement to go look at her business, and I'm very pleased to be here at this auspicious day.
Waxaa dhammaantiin ogtihiin kulligan business baan ku jirnaa one way or the other. Markaan saalaya waxaa waye ilmuhu markuu dhasho, babies markay dhashaan, markay wax u baahan yihiin way ooyaan, waa loo soo kala cararaya, caana la siinaya, cuntaa la siinaya, they in business. Markay waaweynaadaan waxay noqonayaan ayagana they kind of attentionkaaga way kuu sheeganayaan, waxaan u baahanay nanac, waxaan u baahanay waxaan u baahanay waxaas.
Two organizations who has been working hard to make this thing happen. New American Academy, led by Asad Khalif, and NDC, Neighborhood Development and Corporation, which has been working so hard for a very long time for the immigrant community in Twin Cities, Minneapolis and St. Paul. Both of them has a vision led by very strong and leaders trying to help the community every way they can.
But what we learned was a lot of what is makes your life in America different from Somalia and how that is affecting your health. And so we have had discussions with the Park District and with our local park rec departments, talk about how can we make this area more amenable to the Somali culture. A population that's used to walking a lot. It's really hard to walk in Eden Prairie.
So we have to contribute. I believe we are a very conservative society. We like to work hard. We like to take care of our kids. We like to produce. So it's kind of a great opportunity for us to have a business and give example our kids and our families that everything is be possible. And I'm very proud for Somali communities, what they're doing here, and those who support us. NDC, who become an idea of uplifting a new community like us.
I've been taking classes, business classes from New American Academy and supported by NDC. It was really a great opportunity for me to take this training. It's going to help.
Hay-adda gargaarka Hera ayaa lacag dhan 50,000 oo dollarka Maraykanka ka guddoontay golaha imaamyada Waqooyiga Amerika iyo masjidka Abubakar Sidiiq ee magaalada Minneapolis. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyahayaga Siyaad Saciid Saalax.
Hay-adda Haro oo ka mid ah hay-adaha ugu waaweyn ee arrimaha bini'aadanimo ka shaqeeya ayaa habeennimadii xalay ka guddoomay deeq lacageed oo dhan $50,000 maamulka golaha imaamyada Waqooyiga Ameerika iyo masjidka Abubakar Sadiiq ee magaalada Minneapolis. Deeqdan oo loogu talagalay in wax looga qabto abaaraha kasoo cusboonaaday gobolka Gedo.
Insha Allah waana wax wanaagsan. Alle subxaana watacaala uu kitaabkiisa munasilkaa ku leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan." In dadka walaalaha iskaalmeeyaan, isgarabsado, magaranaysaa, wax kasta oo dhibaato oo dhacaa dadku ay, magaranaysaa, gacmaha isqabsadaan oo waxa Alle subxana watacaala una amray. Insha Allah haddii la yidhaahdo kulankan muhiimadiisa iyo, magaranaysaa, munaasabadan aan ugu talagalnay, insha Allah waxaan kusoo wareejinayaa, u dhiibayaa insha Allah mikrofoonka.
Waan ka xumahay inay ka daahdo arrinkan farsamo darteed gobolkaasi Gado. Waxaanu jeclay markay dhibta dhacday, Abubakar waa ka hadalnay, dadku waan u sheegnay lacag loo aruurinayo, laakiin xoogaa way naga yara daahday. Runtii waa ka xumahay, sababtoo ah qofka waxa dhicis inta la isaga dhibay oo ka dhintaa. Waxaan rabnay gacanta ugu horraysa inaan noqonay, laakiin insha Allahu ta'khiirku waxba insha Allah gaarsiinaya dhib ma laha. Dadkaasina Ilaahay baan u baryaynaa. Marka hore asal waxaa ah Ilaahay oo wax tari karo, laakiin annaga waxaan tusaynaa jacaylka iyo wanaagga iyo qalbi furnaanta aanu u hayno qof kastoo Soomaali ah, khaas ahaan dadkaas hadda meesha ku dhibaatoosan. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa inuu dhibta ka qaado.
Marka gurmadka golaha imaamiyada ee waqooyiga Maraykanka oo ka kooban dad maraakiis aad u tiro badan, masaajid ilaa maraakiistaas waaweyn oo faraha badan leh, waxaan noo ah talo noo ah oo noo ah waxyaalaha aan isu midaysanin noo ah in haddii waddankeennii dhib ka dhaco in loo gurmado insha Allahu tacaala.
Gurmadyo badanna waa la sameeyey oo runtii aad u fara badan waqtiga abaaraha ka jireen. Runtii Cali Xaaji oo hay-adda Haro madax u ah ilaa iyo Baydhabo, ilaa Xudur, ilaa Waajid uu tegey, ilaa Xamar, dhulkii ugu darnaa markaas ay abaaraha ka jireen oo United Nationska ay u bixisay no go zone. No go zone macne meel la aadi kara ma aha waay, dadku ha dhintaan ama ha baaba'aan, looma dhowaan karo. Iyadoo saasay tahay haddana hay-addu gashay. Waa kii Turkiya ay tagtay, ra-iisul wasaaraha Turkiya Erdogan iyo xaaskiisa ay tageen, kadib ay UN-ka iyo ayay tageen iyo hay-adihii kaloo dhan galeen.
Lacagta ayada ah masaajidka Abubakar runtii lacag badan baa laga yaboohay. Dadku wax waa la yaboohaa, laakiin inta badan waxaa laga yaabaa sida loo yabahay in usoo xaroonin. Lacag $18,660 ah ayay majliska ku wareejiyeen. Ibni Taymiya Ohio lacag $13,000 oo ah ka timid. Phoenix Arizona lacag 3,000 ah ka timid. Nashville lacag 5,000 ah ka timid. Masaajidka Kansas Missouri lacag 10,000 ah ka timid. Lacagtaas runtii marka la isku daro 10-kii hore u dhiibnay Haro iyo 50,000 oo hadda rabna caawa inaan wareejino, insha Allah waxaan rajaynaynaa sidaan hay'adda Harana ooga barannay inay gaarsiiso insha Allahu tacaala dadka muslimiinta ah.
Oo sida haddaba laga shanqarinhayay culummada mar walba dhibka u taagan, xanuunka walaalahood u taagan, haddii laa kusoo qayladu ku dhacayso itusoo itaabsii inaad ka dhigtaan si loogu qanco oo ummadda Soomaaliyeedna ay mar kasta u godlato, mar kasta u godlato. Intaasna waa idin farahayaa, aad baa u mahadsantihiin. Allaha idinla garab galo, Allaha idinla garab galo. Waxaan ku noqonayaa gobolka meelihiisa meelaha ugu fogfog, ugu fogfog, sida Faafaxdhuun, sida Gariley, sida Garsaal, sida Buusaar, sida Samaroole, sida haddii laa kuusa Ceel Guduud, sida Ceel Cadde, waa dhulka masiibada ugu fool oon biyaha lahayn.
Ikhwaani fillaahi, runtii aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin reer Minneapolis. Waxaa mahad Alla ka sokow aad u mahadsan masaajidka Abubakar Sadiiq oo mar kasta oo ay qiso dhacdo, mar kasta oo masiibadan oo kale timaado, runtii aad iyo aad ugu istaago. Leadershipka masaajidka Abubakar waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka jaaziyo. Sidoo kalena masaajidka madax buu leeyahay, madaxdiisana waa Majlisul A'ima, masaajidada isutaga imaamyada waqooyiga America. Marka ayagana waxaan leeyahay aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Runtii hadda kale ma aha, muddo badan baan wada shaqaynay. Hay-adda waxay ka mid tahay mataqaanaa majliska, sababto waxa weeyaan waa waxay dhahaan favorite donor ay dhahaan maaragtay, waa dadka ay ku kalsoon yihiin. Ilaahay baa subxaanahu watacaala kalsoonida bixiya, laakiin ay wax la qabtaan ay hay-addii noqotay. Sida aaweed baan annagana mataqaanaa alxamdulilah mas-uuliyaddii qoorta noola suray.
Waxaa iyaguna goobta ku sugnaa oo hadallo mahadnaqa ka soo jeediyey qaar ka mid ah jaaliyadda gobolka Gedo ee degan magaalada Minneapolis. Culimaudiinkii goobta ka hadashay waxay duuco gaar ah u akhriyeen in Ilaahayga awoodda leh uu ka dulqaado abaaraha gobolka Gedo. Siyaad Siciid Saalax, Somali Channel, Minnesota.
Xaflad lagu soo dhaweynayay xildhibaankii hore ee Cabdiraxmaan Maxamed Cali ayaa maanta waxa ay ka dhacday magaalada Jidda ee wadanka Sacuudi Carabiya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Jidda inooga soo diray wariyaheena Cabdulaahi Cusmaan Cali.
Xafladan oo ahayd mid soo dhoweyn ah oo loo sameeyey ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macali Cali oo ka dhacday magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxay ahayd mid ay beelweynta beesha Gaaljecel ay ugu talagashay inay wadatashiyo ay kala yeelato dhowaanahan waxyaabaha ka soo cusboonaaday gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa walaalahayga beesha Gaaljecel ee ka shaqeeyey xafladdan quruxda badan, u saaray guddi hagaajiyo, farsameeyo xafladdan aada loo soo agaasimay. Waxaan aaminsanahay haddii ay isku xirmaano siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo dadka maalqabeenka ah iyo aqoon-yahanada iyo ururka haweenka, haddii ay isku xirmaan, waxaan aaminsanahay xaqa aad leedihiin waad helaysaan. Waxaan aaminsanahay xildhibaanada hoggaanka siyaasadda noo hayo ee ku jira dowladda haddii ay ogaadaan oo ay maskaxdooda geliyaan oo ay markaa dantii meesha loo geeyey ee beeshan ay ka shaqeeyaan, waxaan leeyahay waxa ugu wanaagsan ee aan idinku waanin lahaa waxay tahay beelaha idinla degan kala shaqeeya wanaag iyo ixtiraam iyo ood wadaagnimo sharaf leh Iyo muxuu ahaay asluub iyo wada shaqayn iyo walaalnimo ka raadiya, laakiin ha qaadanina dulmi, ha qaadanina.
Dhallinyaray, aniga waxaan u qaadanaa inaan fartiin ii dhiibteen, fartiintaana aan geyn doono shir weyne aan leenahayna ka hor akhrin doono Maraykanka haddii Ilaahay nabad igu celiyo. Dowladda waxaa xakuma shacabka. Xaqad leedahay haddii lagu tunto, haddaad ka dhiidhiisoo diiddo, dowlad maku qasbi karto. La imaado kalsooni idinka leedihiin iyo midnimo, xaqiina waa dhacsan kartaan, waana soo dhacsan doontaan, waana ku guulaysanaysaan.
Xafladan qiimaha leh waxay ugu talagashay jaaliyadda beesha Gaaljecel inay kusoo dhaweyso madaxdeeda, ex Xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin Cali iyo Doctor Cabdiwahaab.
Waxay tahay beel ka mida beelaha ummadda Soomaaliyeed, xaqna u leh ummadda Soomaaliyeed waxa ay lahaadaan.
Waa nin siyaasi siyaasi kusoo dhex jiri jiray, xilalkii hore dowladdii hore wax ka qabtay. Waa nin aan naqaanay shaqadiisa, aan ku kalsoonahay weliba xilligii uu shaqada haayay. Haddana aan rajo badan ka qabno in maaragtay mar kale saaxada siyaasadda uu nagu soo noqdo, xilal kale maaragtay uu noo qabto.
Marka anigoo ka faa'iidaysanayna soo dhoweyntiisa, waxyaabaha odayaasha beesha Gaaljecel ee dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba ka soo yeeray waa inay raacaan.
Waana ku faraxsanahay inaan kusoo dhaweyna xafladdan maanta annagoo jaaliyadda Jidda matalayna, insha Allah. Waxaan leenahay, bal waa fiirsanay, in badanna waa ka aragnay telefisyoonka Cabdiraxmaan waxyaabaha badan uu ka hadlay oo ku saabsan Soomaali weyn amaba koonfurta ku saabsan. Hore usii wadaan leenahay.
Waxaa la rabaa in ay fiirisaan beesha cabashada ka soo yeeray degmooyinka maamulada hoos loo dhisaayo.
Go'aano ayay markaasi ka soo saareen beelweynta beesha Gaaljecel. Dowladduna waxay ka codsadeen inay ka waantoobaan waxyaabaha iska horkeeni kara beelaha walaalaha ah ee degan gobolka.
Cidda annaga nala degan ee maamulka nala leh oo dhulka nala leh oo Soomaaliyeed, iyagu meesha kama guurayiin, annagana ka guuri mayno. Xoogna naguma maquunin karaan, xoogna kuma maquunin karaan. Inaan tacaamil samayno oon heshiis samayno oon wada noolaanno waa waxay ku habboon tahay, waa dariiqa saxda. Waddankan inuu cagihiisa ku istaaga oo heykelkiisii dowladnimo la soo celiyo, waxab laga sheegay ay noqonin.
Ciddii maanta xilka haysa iyo kuwa dambe imaan doonaba inay ku dadaalaan in dadka aan la dulmin, cadaaladana la ilaaliyo, cid walibana xaqeeda la siiyo.
Xukuumadda federaalka ay cod dheer ah gaarsiinayaan wax allaale waxay beeshu xaq u leedahay, islamarkaana ay doonayaan. Cabdulaahi Sheekh Cusmaan Cali Butcow, Somali Channel, Jidda, Sacuudi Carabiya.
Warkii waad kala socoteen telefishinka Somali Channel xaruntiisa labaad ee magaalada Nairobi haatan waa naga intaa. Warkana waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Tan intaynu warkan lamid ah ku kulmi doono, anigii asxaabta igala qayb qaadata waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noole kulante.